Annagu halkan dhaliil baanu ka dirnay. Dhaliishii aanu dirnay waad gufaysiin. Dhaliishu waa labo: ninna wuu si xun buu u qaataa, ninna wuu saxaa.
Arrinkuna waxa weeye la dareen noqo dadkaaga. Madaxweynahaan ugu gubaabiyey inaannu dadka la dareen noqono.
Qaybaha hadhayna barasaabka iyo xukuumadda dhexeba diyaar bay u tahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh oo halkan iskugu keenay dhammaanteen innagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada dalladda Xalmida iyo guddoomiyaheedii ah dowladda dhexe oo halkan nagala joogaa, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii masiibooyinka afooyinka, guddoomiye Faysal. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa siduwaha gobolka Cabdixakiin oo tan iyo maalinkii aan hawshaas kaga nimid aana mar qura aana ka raad qaadin oo hawshaa ku daba taagnaa si u suurtogeli lahayd. Masaddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dalladda Dangarad oo iyaduna qeyb lixaadle ka qaadatay. Dowladnimadu ummaddu dee kama wada war hayso, laakiin wixii war ka soo gaadhay dhibaato ay ka timaado inay ka jawaabtay u taagan tahay. Waana markii koowaad ee aan arko xukuumad wixii laga miidiya loo mariyey ka soo jawaabta. Xaqiiqatan marka laga hadlaayo, waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, wejigii koowaada shaqadu way dhammaatay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka dhalinyar ahaan, ka deegaan ahaan, waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne, hal midun baa noo hadhay oo waa tii dhismaha, taana sidaan barasaabka ka ballannay salaasada ugu dambayn iyadana waanu soo gudbin doonaa insha Allah wixii qiimeynteedii oo guud oo dhammaystiran. Mas-uuliyiinta halkan taagan waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka, iyadoo weliba ay shaqadiinnii ay tahay, waxaan Ilaahay ka baraya inuu miisaanka xasanaadka idinku daro sidaa aad dadkiina ugu dhaganugushihiin, in malaa'igtu warkiina ugu dhaganugulaato khayrka qoraysa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay waa xukuumaddii koowaad ee waxaan kuuri baaqa loo diray deg deg uga soo jawaabtay. Intii mashruucii koowaad uu dhammaaday, mashruucii koowaad uu dhammaaday, mashruuca labaadna waxaa noo hadhay madaxweyne dhismaha. Marka waxaan leenahay wasalaam, waa idin salaamaynaa.
Baaqa aanu halkaa ka dirnay muu ahayn dhaleecayn, wuxuu ahaa inaanu waxa weeye laga soo jawaabo baaqa xukuumaddii si wanaagsan oo gobonimo leh uga soo jawaabtay. Dadka gobta ah xariirta ah maanta halkan lagu caawinayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan. Waxa weeye mas-uuliyad gaara baa ka saaran, waanay ka soo jawaabeen. Waxaa hadhay maxay ahayd dhismihii oo la qiimeynaya insha Allah biidnillahi kariim, isagana sida ugu dhaqsaha badan leh waanu ugu gudbinaynaa haddii Allah waddan ogolaado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan waxa weeye guddoomiyaha iyo barasaabka gobolka, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqay.
Goobtani maaha goobta keliya inta wax ka dhaceen aan wax gaadhsiinay. Gobolka Maroodijeex guud ahaan iyo qaranka goboladiisa kala duwan oo dhan, dhibaato kastoo dhacda waxaan uga jawaabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Runtii markaa waan u mahadnaqayaa ka go'naanshaha mar walba aan ugu gurmano dadkeena danyarta ah. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Maroodijeex oo si joogtaa noola shaqeeya oo runtii hawshana qeyb weyn oo baaxad leh ku lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa ururka Han Mideeye, ururka Dangarad oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeya tan iyo maalintii dhibaatadaasi dhacday. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii kale ammaanka ka shaqeynayay, saxaafadda iyo siyaasadii kale nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Runtii tanna ma noqonayso tii koowaad in ka wada shaqeyno, si joogtaa baynu wada shaqeyn doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Dadweynaha degmadan laba degme isugu jirtaa, waa degmada Macalin Haaruun iyo degmada Gacanlibaax bay dhibaatadu soo wada gaadhay. Runtii dadkuna waa dadkii roobkii dhowaa uu waxyeelada gaadhsiiyey, uu sandaqadaha iyo guryo fara badan runtii uu dumiye, waxyeello gaadhsiiyey. Halkan maanta annagoo soo marray maalintii hore aniyo barasaabkuba, waxaanu maanta u sidnaa 255 qoys raashinkood oo isugu jira toddoba item isugu jira: bariiskii, sonkortii, saliiddii, baastadii, timirtii, bicihii iyo bustayaal qoys kasta uu helayo. 255-ka qoys baanu halkan ugu talagalnay oo ah dadkii ay soo register gareeyeen dhammaantood inaanu si siman inaanu u siino, wax u siino. Markaa runtii aad bay farxad noogu tahay in dadkeennii oo dhibaata ay ku timid oo jilicsan in aanu si deg dega inaanu waxula soo gaadhno. Weliba ka horreyn lahayd haddii ay na iiddu inaga soo dhex geline, waa waktigii iidda inaga soo dhex galay maalintaa iyo maalinta aanu qaybinayna. Waxaa kaloo iyadana aanu halkan ku sidnaa 500 oo qoys oo timir aanu iyagana u soo qaadnay oo aan ku jirin kuwa waxyeeladu soo gaadhay, oo iyagana halkan loogu qaybin doono, oo ah timir loo qaybin doono 500 oo kartoon oo timira oo dheeraadahoonu ugu soo talagalnay dadka danyarta ah ee xaafadda iyadana inaanu gaadhsiino. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rajaynaynaa runtii inay wax badan ay u tari doonto.
Waananu ka warhayn doonaa qaybaha hadhayna. Badhasaabka iyo xukuumadda dhexeba diyaar bay u tahay runtii inay fuliso oo dadkaa ay gacan siiso sidii guryahoodii ay ugu noqon lahaayeen oo loo dhisi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu ku xigsiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere. Waxaynu ku xigsiinaynaa jinanka buleeska Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere. Waxaynu aad iyo aad si gaara iyagana ugu mahadnaqaynaa laba odayoo aan leeyahay way ka tilmaaman yihiin dadka oo iminkan halkan inala jooga, waa Mujaahid Faysal Cali Sheekh iyo Macalin Cadaad. Waa macalinnimadii iyo mujaahidnimadaan u malaynaya intay dadka dheer yihiin iyo dheganweylku. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaa maalintii dhibkaasi dhacay ilaa maanta kamay nasan. Cabdirasaaq oo waaxda joogaa wuxuu igu yidhi, guddoomiyuhu noo sheegay, toddoba shay cid maanu siin. Toddoba shay waxa weeyaan bariis 30 kejiya, sonkor oo 25 kejiya, timirtii oo kartoona, baastadii oo kartoona, saliiddii oo caagada, bac iyo buste. Waa toddoba shay. Weliba waxaan ku dari lahayn bayna daqiiqe istoodhadii bay ka dhammaatay oo maanu hayn, oo sideed baanu gaadhsiin lahayn. Markaa waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo xukuumad ahaan oo dhan. Idinkana waajibkaad garateen Alle maxay tolay haydinku asturo iyo mas-uuliyadda ummadda u haysaan. Annagu halkan dhaliil baanu ka dirnay. Dhaliishii aanu dirnay waad gufayseen. Dhaliishu waa labo: ninna wuu si xun buu u qaataa, ninna wuu saxaa. Dee idinku tusaale fiican baad bixiseenoo xukuumad ahaan guddoomiye, wasiir, taliye iyo guddoomiye agaasimaha hadda NADFOR waad gufayseen dhaliishaa. Tiinina Ilaahay ha gufeeyaan leenahay. Qaybtii labaadna annagay noo direenoo salaasada wuxuu yidhi barasaabku ugu dambayn qiimayntii la kaalaya iyadoo indhi taylisa dadkii guryi wax ka yeeloobeen, iyadana waynu buuxinaynaa. Markaa sidaasaynu hawsha u wadaynaa. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkaana sidaa aynu u arkaynay wuxoodu gaadhi. Waxa iyaguna mahadda labaad iska leh ururka dhallinyarada Han Mideeye iyo ururka haweenka ee Dangarad oo hawshaa xil gaara iska saaray, soo qiimeeyey oo soo qoray. Waxaa kaloo intaan ugu darayaa reer Gubtay oo isagana gurigii wixii wax ka waxyeeloobeen kamay tegin. Badhasaabka iyo guddoomiyuhu waxbay ugu soo dareen. Halkan bay iyagana waxoodii loogu hayaayo, Cabdirasaaq baa u haya. Reerkaana waxaanu leenahay sidaad ka yeesheen waad ku mahadsantihin.
Waa wax weyn oo qiimo badan. Waa amarkii madaxweynahaanu fulinaynaa. Laba qaybood baanu u qaybsamaa amarkaasiyo: wixii guryo dumay in guryihii inta la qiimeeyo injineera loo diro guryihii dib loogu dhiso, iyo in dadkaa raashin la gaadhsiiyo. Siduu guddoomiyuhu sheegay Faysal Cali Sheekh iyo isuduuhuba Cabdixakiim ay sheegeen, waa toddoba item oo itemada iyo qaybaha kala duwan waa toddoba walxood ayaa lagu wareejinayaa maanta. Waa wax weyn oo qiimo badan. Arrinkuna waxa weeye la dareen noqo dadkaaga. Madaxweynahaan ugu gubaabiyey inaannu dadka la dareen noqonno. Sifaha dadkaaga la dareen noqo af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa empathy. Empathy ayaa loo yaqaanaa. Dadkaaga ayaad la dareen noqonaysaa. Madaxweynahan ugu gubaabiyey. Marka alxamdulilah ku faani mayno, laakiin waa waajib madaxweynahana saaran, annagana na saaran, oo lilaahi iyo dar Ilaahay aanu hawsha aanu u gallay. Saa darteed waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii dalladda Dangarad iyo dhallinyarada Han Mideeye intii kale ka soo qayb qaadatay. Waxaana ugu mudan dadkii ka soo qayb qaatay ee hawshan habeeyey ee nidaamiyey isuduwaha hay-adda NADFOR ee maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka, Cabdixakiim oo dhinacaygan bidix taagan. Dhallinyaro badan oo iyaguna degan xaafadda ayaa iyaguna ka qayb qaatay oo kuwii markii horena baaqa soo diraya. Baaqaasna madaxweynuhu wuu ka jawaabay, guddoomiyaha aafooyinku wuu ka jawaabay, anigoo barasaabkii waan ka jawaabay. Waa hawl laysugu wada tegey, hawl qof keliya u taalla maaha, laakiin waa hawl uu madaxweynuhu amar, waa hawl qaran weeye, hawl qaranku leeyahay un baanu qabannay. Waxaanaanu aaminsannahay inaanu waajibaad nalagu lahaa oo Ilaahayna saaray oo madaxweynuhuna saaray inaanu fulinaynay. Sidaa darteed dhallinyarada oo dhan uu Nuuraddiin ka mid yahay oo ardaygaygii Xamse uu ka mid yahay, badankooda dadkan oo dhan macallin baanu ahaaye, anu macallimada waan ku faanayo. Sidaa darteed baan hadyogo dadkaan idhaahdaa waa ardadaydii.
Oo dadkaan dhiiri gelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.